Ayaa nagu iri haddaan rimiga basbaaska.
Isaaq weeyaan dadkani.
Hee.
Dabkay daaraan madamo.
Garadka fulayga iskooyaya xabadda markuu maqluubig dhahaa.
Maxaan 30 sano ku idhi? Qaranka la jiro la joog.
Baroor wiish reer Falastiin.
Ayaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuri Official. Talo waxaa kuma Maxamed Afrika ka yar ee madow ee adeeg ku eg waa ware. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaa idin wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudgal muuqaalkana, maanta waxaa kaa codsanaya oo iga codsaya inaad subscribe dhahdo, sababta waxaan haynaa jidkii aboodadii ay ku tegi lahayd 4K subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad u mahadsantiid, laakiin mid baan kala yaabay, wallaahi bilaa beentay maaha, taasoo ah muuqaalka viewska iyo like twice ma lahan. Muuqaalka waad daawanaysaan, like-na saari maysaan. Ilma adeeramadu wada xanuunsantihiin oo gacmahayda wada jaban oo dhakhtarmadu wada jiiftaan, wallaahi anuu garan maaye. Like-ta saar maysa. Bar saaxiib bal muuqaalka naga geejiyo, like-ta saaro, 1K oo like hala gaadhsiiyo inagu cimaamada. Okay saaxiib beel, waxaad wada ogsooneydeen dagaalkii ka socday Laascaanood iyo Somaliland. Horta laba muuqaal way idinka soo diyaariyey, kaasoo ahaa kan iyo kan. Waxa weeya part one iyo part two, dadka caanka ee kala taageerayay Laascaanood iyo Somaliland. Haddaba muuqaalkan maanta idin wadaa waxa weeyaan waa dadkii amba dhalinyartii reer Somaliland oo dhiigu ku kacay oo heeso ku karbaashay reer Laascaanood, iyo reer Laascaanood iyaguna kusoo karbaashay hees, iyo caruurtii yaryarayd ee reer Somaliland oo hadal ku karbaashay reer Laascaanood, iyo caruurtii reer Laascaanood oo hadal kusoo karbaashay reer Somaliland. Dagaalku halkaasu maraya. Okay, bal saaxiib yaal, aan u gudagalno, kadibeen reaction ka wada bixinaa.
Garadka fulayga iskooyaya xabadda markuu maqluubig dhahaa. Garadka fulayga iskooyaya xabadda markuu maqluubig dhahaa.
Colada ku baaqi markuu helay buu magaaladii ka baxsaday. Wejiga garadka fulayga iska ooyaya xabadda markuu maqluubig dhahaa. Garadka fulayga iska ooyaya xabadda markuu maqluubig dhahaa. Colada ku baaqay markuu helay buu magaaladii ka baxsaday.
Waxay dhaheen
Fulayga iskooyaya xabadda markuu maqluubig dhahaa.
Magaaladii ka baxsaday.
Colaadda, yacni dagaalku ku baaqay, waad wada ogsooneydeen. Maalintii hore waa kii lahaa dagaalka gala, gala dagaalka, hay daawana gala. Okay, bal waxaa isla eegi doonaa qofka
Maxaan 30 sano ku idhi? Qaranka la jiro la joog. Intaan tala weyn ku faray, barya macaankaaga digay, Falastiinkaaga digay.
Baroor wiish reer Falastiin.
Ayaaye. Ciidankii halisee wax jiidha alla maxaan ha isku dirino, tartiib ula soco ku idhi intaan kula tegin xabadu.
Kuwaasna waa gabdho reer Somaliland ah. Falastiin waad wada garanaysaa, wadda laga wada waa reer Laascaanood. Okay, bal intaynaa gudagelin dumarka kale oo soo karbaashay heesta kusoo karbaashay reer Laascaanoodna, aan isla eegno reer Laascaanood raggoogii oo oohin afka furtay. Sii daa.
Isaaqow, Isaaqow, ma Ilaahay baad nooga timaadeen? Waadna mariseen oo gan baad naga dhigteen oo waxaan ku idhi islaantaydii waad hagaa ku dhimatay, hagaasay ku dhimatay. Ma Ilaahay baad nooga
Midda kale, mamaan jaliskaa naga xiran.
Muxuu yidhi? Isaaqa wadda barhsan, islaantayda oota halkaa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Haye.
Maxaa ku soo dirtay lacagti? Maxaa idiin soo baxa? Annagu waa kanoo idinkama haynee, bal hoo idinku ka baadha.
Lacagti 2000 oo Dahabshiil soo diray, haadhe, lamarkayga ma ku soo dirteen?
Ka garaadka ku dira maya, ka garaadka kiisa, ka garaadkaba ku dira.
Garaadka ku soo dira, garaadka.
Isaaqoo miyaa waalanti? Dee iska soo dira lacagtana, waa xaq laydinku leeye.
Xabadaanu siisanayna, xabadaanu siisanaynaa.
Maxaanu iskaga kin celinaa markay lacagna noo diri weydaan ood ku doonaysaa inaad dowlad noogu noqotaan?
Maxaa waaye idinka ogolaanaa dagaal ku joojinaa inaa 2000-na waa xaasideen. Magacayga maad ka eegteen?
Alla, magaca idinku maxaa idin soo baxay? Garaad hee, adigu intaa isoo sheega waxaa idin soo baxayba haddaad dirteen weeyaan oo dee.
Wallahi iga qosle. Wuxuu ku leeyahay lacagta soo dira, lacagtaas ma lacag la ballan qaaday la diray. Okay, bal muuqaalka xiga. Inantan waxa weeyaan waa inan reer Somaliland, waa tu yar hadda, waa 5 jir amba 7 jir meelaha, oo hadal adayg amba hadal u dirtay ee reer Laascaanood. Okay, bal asla eegno. Cabsi cabsi.
Annagu haddaan Isaaq nahay ma baqanaba yaa nagu iri. Haddaan rimiga basbaaskaaga gasho. Gabadha Raxmaan halkan farin uga diraya ee welina Dhulbahantee dadkeeda waaweyna faraaska ma wasqaynayaan. Anaaba ku doonaya ku rababa inaan dhulka kaaga soo gaan rabaa. Haddaan rimiga basbaaskaaga gasho. Haddaan anagu duriyadda nahay faraha kama afka kama hadale, gacmahan ka hadalnaan kugu uri. Maxayna calankaasa kuu sheegayaan kugu uri Raxmaan.
Reer Laascaanood wixii ahaayoo dhan Daraawiishtii commentiga saa ugu wada daateen. Qaar yidhaahda walaal madrasadii aad, qaar yidhaahda ilmo inan yar baatee dhulka ka fadhiiso. Aduu way wada karbaasheen dadka reer Somaliland. Halka Somaliland ay wad saxan tahay ku soco keebku weyn ee dhiigga Isaaq waa ku gubaya tayare. Reer Isaaqa aba reer Somaliland waxay u dhigataa 20 Dhulbahanta, halka dadkii reer Soomaalida ka dhiirigelinayeen hadalla fiican kusoo qoreen. Reer Daraawishaadna way cagahay u jeedaan oo hadalla yaroo qalafsan bay kusoo dhacay, sababtoo de iyagaa lasoo karbaashay. Okay, muuqaalka xiga.
Isaaq weeyaan dadkani dabkay daaraan madamo dalkiyo dibadiyo dhammaan adduunkay ka muuqdaan.
Haye haye.
Faynaka waa iga dardaarane, waan idin digayaa, hadalkayga maqlo oo idinkoon garanayn dagaal libaax dalaq lama idhaa.
Lama yidhaa.
Hamoodin Isaaq ciyaar dabiyo holac weeye oo hamoodin Isaaq ciyaar dabiyo holac weeye oo kumuu daarine Isaaq hadoon doonan Hadoon doonane ka joog hadoon doonan.
Isaaq. Isaaq.
Doondoonan Isaaq hadoondoonane ka joog. Noo dad fara badan baa hodhow soo qori doona ninkani waa qabyaalist. Horta waan arkayo dad fara badan maalinta dhooda kasoo hadlay Laascaanood iyo Somaliland. Horta badanka waxaan u yar badnaa dhanka reer Somaliland oo caalankana waan xidhanoo kor baan u yar taagay. Dadka qaar baa ii soo qoray qabyaalista. Anuu hadalka walaalmay oran, dad baa soo yiri, markaa bal raalli noqda, anu waa dhadhexaada. Muuqaalkan waxa weeyaan waa tu yar oo reer Daraawiisha oo reer Laascaanood oo fariin adag usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Okay, bal asla daawan.
Muuse Bixi halaga gaarsiiyo, please ii share gareeya. Muuse Bixi awowe, maanta haddaan ku dhihi lahaa madaxweyne, madaxweynihii booska adiga ayaa ku ciyaaray, waayo maanta waad idin lahaa haddii Ilaahay kaa badbaadin, waayo kuwa ani ila eg iyo kuwa aniga iyo kuwa hooyada caloosha ku jira ayaa disho, weliba hubiyo oo aad guryaha oo aad ugu qoraacay, weliba anaga naga hooseeya maanta, oo weliba askarteeda waa dilin, weliba askartii nala dagaalamaysay oo aad soo dhaafteen. Adiga maanta magaalada Laascaanood waxa ka soconay adiga way kula fudud, laakiin aniga miimahan weliba anigu sagaajira ilama fududa, waayo waxay ila fududeen maatadiina waa dishay, shacabkeeni waa dishay, dadkii naga yara waa dishay, kuwii hooyada xitaa caloosha ku jiray waa dishay, kuwii dakhtarka yaalay dhaawacii iyo meydkiiba waa sii dishay. Taas maxay ku dhacda? Annaga maanta nama qaboojinayo odayaal yar oo noo soo dirisa oo aad isdhahaysid way qaboojin karaan. Annaga maanta waxaana qaboojinaya in aad dhahdid Dhulbahanta xorriyad baad haysataan ciidamadaada oo aad nogala baxdid magaalada Laascaanood. Taas ayay sharaftaada kugu soo noqonaysaa.
Taasina waa nafar yar oo Dhulbahantaa. Horta dadku commentiga waxay usoo wada qorayeen hadalka ay hooyada aba aabaha kuusoo dhiibeen hal kelmadda waad khaldin, waa runteed. Dadka qaarna waxay usoo qoreen walaal madrasadda dhigo, qur-aankaa kuu baahan, iskuulkaa kuu baahan, afaarahan waa afaare kaa waaweyne ha gelin. Ee dadkii kuu soo dhiibay hadalka Iyagu ha soo dhahaan. Okay, inantaasna nabad bay ku baaqday. Waxay sheegaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fare u dirtay. Bal farintaa waxaan rajeynaa inay gaadho insha Allah. Nabadna waan rajeynaya in si fiican lagu wada dhameeyo oo hadal ah. Dadka ku dhintay ee ku dhaawacmayna, horta dadkii ku dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariista, kuwii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Allah ha caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.